Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmada naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Toosh. Toosh alaaba, daawadayaal, sida aad la wada socotaan, waxaan idiigu soo bandhignaa amaba aanu tooshka idiigu iftiiminaa xogaha daahsoon ee u baahan in bulshada loogu iftiimiyo, islamarkaasina si faahfaahsan loogu soo bandhigo xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee kolba dhacdada maalinlaha ah ee taagan. Intii aan diyaarinta barnaamijkan ku guda jiray, waxa ay soo gaadhay warbixin deg dega oo sheegaysa muuqaalo lagu sheegayo in ciidamada dalka Jabuuti caawa ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad ee 2020 ay soo weerareen guriga Fu'aad Yuusuf Cali. Qaar ka mid a ciidamada dalkaasi Jabuuti ay burbur u geysteen qoyska Fu'aad Yuusuf Cali. Bal ila daawada sida muuqaalkani lagu tilmaamayo oo aad arkayso gurigan, alaabta gurigan dhex taalla oo la kala gelalafay, islamarkaana la qulubaagadiyey. Intaynan barnaamijka u gudagelin, daawasho wacan.
Salaamu anu waxaan saanti Fuaad Yuusuf Cali. Caawa sidaabaa naloo galay, ciyaalkii waa layga laayay. Sawirka ciyaalka baxada loola dhacayna waa inii soo sawirayaa. Aqalkaygii waa kaa kabadhka ayaantii hore kabadhkayga saa loo jajabiyey oo sidaa lay galay. Maantana waa taa, aqalkayga sidaabaa loo rogay, dabadaa sidaa looga rogay. Aqalkaygii meel nool uu leeyahay ma jirto, waa kaa.
Intaasi hadday aynu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kaga soo laabanno warbixintaa lagu sheegay in ciidamada Jabuuti soo weerareen gurigii maxbuuska laba xidiglaha ah waa Fu'aad Yuusuf Caliye oo wakhtigan ku sugan xabsi ku yaalla jeelka Gabood, gaar ahaan musqul ku dhex taalla jeelkaasi. Waa sida aynu ku ogeyn muuqaalkii uu iska soo duubay. Haddaba aynu ku sii soconno barnaamijkeennii iyo ujeedooyinkii barnaamijkani daaranaa. Maanta barnaamijkeenani Toosh waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladda iyo xaqiiqooyinka ay la xidhiidhaan sababaha xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali oo ka mid ahaa ciidamada dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina isagu saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, kadib markii uu muuqaal iska soo duubay, kaasi oo si weyn ay u hadalhayaan xaaladiisa iyo wararka ku saabsanba dhammaan Soomaali meel ay joogtaba, kadib markii Fu'aad Yuusuf Cali uu iska soo duubay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, muuqaalkaasi oo dad badan aada uga cadhaysiiyey, islamarkaana soo jiitay indhaha shucuubta Soomaalida guud ahaanba. Haddaba si aynu qodob qodob, xabad xabad, maalin maalin u dul istaagno dhacdooyinka kala duwan ee xaaladaha Fu'aad Yuusuf Cali, aynu ku bilowno 15kii Maarij ee sanadkani 2020, waa sanadkan aynu ku guda jirnay, ayaa Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu iska duubay muuqaal kaasi uu kaga hadlayey tacadiyo iyo dhacdooyin uu kala kulmay saraakiishiisa ciidanka ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba sida barnaamijkeenna ka muuqata, bal aanu tooshka ugu qabanno dadka aan la socon xogta iyo xaqiiqooyinka Fu'aad Yuusuf Cali ee iyagu maalmahan ugu dambeeyey baa hadalhaynta Fu'aad ay kusoo noqnoqonaysay, iyadoo guud ahaanba la odhan karo xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali waxaa bulshada Soomaalida indhaheeda ay soo jiidatay kadib markii uu soo duubay muuqaalkani uu xabsiga ku dhex sugan yahay, iyadoo goobtaasi uu ku sugnaa aan lagu tilmaami karin xabsi, balse ay ahayd musqul amaba suuli, qofba waa sida uu yaqaanee, taasi oo run ahaantii dadka inta damiir kale ka jidhidhicaysiisay, islamarkaasina ay aada uga gadoodeen kana dareen celiyeen Soomaali meel ay joogaanba, kuna dhaliileen xukuumadda dalkaasi Jabuuti haddiiba ay xidhayso in ay si sharaf leh amaba sida uu yahay dhaqanka amaba aan idhaahda sharcigu in aanay u marin tallaabooyinka ay kula kacday Fu'aad Yuusuf Cali, isagoo halkaasi Fu'aad sheegay inuu ku oogo salaadaha Allah sarreeye subxaana wa tacaala uu sujuudayo, run ahaantiina aanay habboonayn in suuli alle loogu dhex cibaadaysan karo, balse isagu ma laha dembigaasi ee waxa leh kuwa wax magaratada ah ee iyagu midaasi la socda, ogna inuu halkaasi ku dhex tukanayo Fu'aad Yuusuf Cali. Aan ku sii soconno islamarkaana aynu gudagalno. Haddaba hadal haamo lagama buuxshee barnaamijkeenani.
Muuqaalkaasi oo iskaga dhex duubay diyaarad ay leedahay xukuumadda dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina uu Fu'aad halkaasi fariimo uga soo dirayay shacbiga reer Jabuuti iyo weliba cidda ay qusayso umuurahaasi uu ka hadlayay, ayaa bal hadda aynu ka wada dhuganno hadalkaasi Fu'aad Yuusuf Cali uu iskaga dhex duubay diyaaradda oo ahaa ka laga raacay amaba uu ku soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya isaga iyo xukuumadda dalkaasi Jabuuti. Duuliya Fu'aad Yuusuf Cali ayaa hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa aniga oo Lieutenant Fuaada oo armée de l'air-ka ah, officier 2010-kii ilaa ma maanta. Waa 10 sano waxaan ciidan ku jirno oon officier ahay. Horta waa 10 sano oon dulum, cadaalad darro, caga juglin, nin xeradan haysta oo si alla sida uu doono ummadda ka yeelaya, cid alla cid uu ka cabsoonayo ayna jirin, xumaanta uu geystay, dembiga uu geystay, dadka bini'aadanka sida uu kala qabyaaladda ugu kala dhex abuurayo. 1 milyaar lacag ku dhowo diyaarada lacagtoodiyuu cunay, 10 guriyuu dhistay, 10 gaadhiyuu iibsaday, 10 baac mushtari buu yeeshay. Wax alla wax la hadlaya inaanay jirin. Dhib walbuu geystayna xeerkii militaarnimaan ka qornay, warqadaan ka qornay, raabooraan ka qornay. Cid alla cid waxaas eegaysa ayna jirin. Ninkan de waxa weeye jawaal oo taliska la rabo, taliska ayaa la rabo. Waxa weeye dadka reer Jabuuti, shicibku, war maanta ta lagu jiro, maanta ta aan ku jiro, ta ay ku jiraan, ta aad ku jirtiin, war waa isku wada mid ummaddu. Ciidanku 70% way dulman yihiin, way dhibaatoonayaan, way gaajoonayaan, meel walbay joogaanoo dumeeray joogaanoo Soomaaliyay joogaanoo xuduud walbay joogaan. Qaar baa sita goloomadooda 15 sano, 20 sano, dariiskooga 15 sano sita, kabahoo kaba aan sidin dhulaha ista baray. Magaaladii Jabuutina shicibkii waad arkaysin wax dulumka ku dhacay. Ilaahay rag buu naga dhigay, Ilaahay rag buu naga dhigo. Waxaa weeji walaalahayow, waa inaan kacno. War dalkan anagoo qori ku xoreyno maahane, si kale wax kuma xoreynayno. Walaalahayow, anigu waan baxay. Hadal aad kaga hadashiin Facebook problem, war waxaan waa wax la doonayo in aad gaajootiin, inaad silicdiin, inaad dullowdiin, ood sharaftiinna iyo xaqiinna ilowdiin, ood qof waalan u ekaatiin. Haddaba taana maanta qacmihiinnay ku jirtaa. Haddii awal aad soo baxayseen oo gaboodna la geenay, war maanta idinkaa waxay xidhi doonaa ee ma soo bixi kartiin. War waddan Afrikaana oo lagu xoreeyey Ruwanda soo qaata, wixii ka dhacay maantana halkay joogaan. Somalilantan garabkeena soo qaata, qori baa lagu xoreeyey walaalahayo. War wixiina qori maana wax kale kuma dhexsanayno. Wax igama maqno, nin labaalaan ahay, nin bayloodaan ahay, laakiinse dulumka dulqaadan waayo, dulumka ayaan dulqaadan waayo. Dad bini aadanoo u baahan in aad noqotid basaas fataal ood kaaryeerkaaga wixii aad soo baratay ilowdid, waxaanan ahayn basaasnimo iyo fataalnimo iyo Iyo dulinimo taada ma dulqaadan karayno, walaalahayo. Waa soo baxa, soo bax. Baashu qacmeeday ku jirta maanta. Haddaad maqlaysiin, soo bax. Saacadda aad fideoga daawan doontiin, anigu waan baxay, walaalahayo. Walaa ciyaal baan leeyahay, walaa reer. Waa reer dumaradan iska ilooba, ciyaalada iska ilooba. Waxan waa waxana lagu dulmaayo eed qoorta u dhiganaysiin. War shahiid buu yahay maanta ninkii qaranka waddankan u dhintay, waa shahiid. Toddoba ciyaalaan leeyahay. Il faut le sacrifier, mes amis, il faut des sacrifices. War dalkan innagaa ka dhiganayna Canada. Inta aad qaxooti ku joogi lahayd dal shisheeye, war dalkeenna aan ridino, ubadadiina soo ceshatiin, reeriina soo ceshatiin. Maxaad daafaha dunida oo dhan aad qaxooti ugu joogaysan? War annagaa ka dhiganayd, 1 malyuun baan nahay. Khayraadka dalkan haddii si hagaagsan wax loo qaybiyo, la nidaamiyo, qacmaha la isqabsado, waa nin walba uu dhargi. Ilaahay baan igu dharshay, war soo baxa. Haddii kale taati ku dambaysa ma jirtay, innagaa isduleeyey. Anigu waan baxay. Saacadda aad fideoga daawan doontiin.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno hadalkaasi Fu'aad, Fu'aad waxa uu goostay dalkaasi Etoobiya oo uu weydiistay magangelyo siyaasadeed, balse nasiib darro midaasi umay suuro gelin Fu'aad Yuusuf Cali. Waxaana 20-kii bishii Abril ee 2020 dowladda dalkaasi Etoobiya ay Fu'aad Yuusuf Cali usoo gacan gelisay xukuumadda dalkaasi Jabuuti, iyadoo sirdoonka dalkaasi Jabuuti iyo sirdoonka dalka Etoobiya ay ka wada shaqeeyeen howlgalkaasi. 21-kii Abril, saraakiishan oo tixgelinaysa xidhiidhka caalamiga ah iyo wada shaqaynta dowladaha xidhiidhku ka dhexeeyo, xukuumadda dalka Etoobiya waxay Fu'aad usoo gacan gelisay xukuumadda dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo Fu'aad ay u taalay dacwad ka dhan ah Fu'aad, islamarkaasina lagu eedeynayo in uu ku kacay falad liddi ku ah qarannimada dalkaasi Jabuuti iyo weliba khiyaamo qaran, oo ay ka mid tahay in uu damacsanaa in uu la baxsado diyaaradda dalkaasi Jabuuti ay leedahay, kana dejiyo dalkaasi Eritrea, oo ay ku tilmaameen in uu yahay cadowga dalkaasi Jabuuti. Waa sida uu sheegay xeerilaalyaha guud ee dalkaasi Jabuutiye. Haddaba inta aynaanu gudagelin eedaha Fu'aad iyo weliba muuqaalkani ugu hadalhaynta badan, aynu ku horrayno markii la qabtay Fu'aad Yuusuf Cali maxaa dhacay? Ehelada Fu'aad Yuusuf Cali oo ay ka kowtahay hooyada dhashay Fu'aad Yuusuf Cali iyo weliba marwadiisa oo iyagu ka hadlay xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxay yidhaahdeen:
Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii baan ahay. Fu'aad Yuusuf Cali cadho iyo ciil waddanka inuu kaga baxay, labadii harqadood nagaga shaqo tegay iyaa noogu dambaysay maalintii. Meeluu ku nool yahay iyo meeluu ku sugayana war uma hayno. Ya wuxuuse ka caban jiray nin cadaadin jiray, cadaadin jiray oo maad aragtay armaleerka haysta, ma garatay? Marka inankaygii dhimaya noola, meel alle meelu ku jira ma garanayo. Waxaan maqlay muddo toddobaada inaan lagu hayo Jabuuti, una u baxsaday Etoobiya markii hore. Ilaa ma toddobadaa cisho cagii bay baxay, meel kastaan maray, hadday biiroo tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayd ay aqal mid wax xukuma, wax alla wax albaabiga furay ma jirto. Albaabadii waa layga wada xidhay, cidi lama wada hadasho, meelu ku noolyo war uma hayo. Inankaygii waxaan jecelahay, beer waad garanaysiin, anu hooyaan ahay. Inankaygii waxaan doonayaa dowladda Jabuuti hadday hayso sida ugu dhaqsaha badan ina lay tuso, ya in lay tusaan doonayaa inankaygii inan waxa weeyaan aan idiin sheegayaa, ya qof bini aadmi ah iyo iga maqan, ya oo tabacaygii ku dhan yahay, maad garatay? Hooya way jeceshahay ilmaheegoo meel sare gaadhsiiya, iyadiyo dowladdeeda iyo dadkiisaba. Inankaygu nin firfircoon buu ahaa, nin wadaninimada jecel buu ahaa, nin maad aragtay ay dal shisheeyaan doonayn buu ahaa. Laakiin waxa ku kalifay maantuu cagaa wax ka dayay waa Wihiib, ninka la yidhaha ciidanka maamulaya ee haysta armeleerka, ya mushaharkiisa buu ka xidhay.
Daru baday ya jego keliya oo lahaa yaan u iibiyey markii aqalkii kooraankii laga goostay, ay ubadkii biil waayeen, ay behoofeen, aan ka baqay inuu ama isagu isdilo ama wax dilo ya ama sasabo. Waxaan idhi, hooyo, jagadaa baan kuu iibinayaa, ka bax, saaxigaa xigi, insha Allah Ilaahay baa dowladdaada kuu sikhiri ya. Iminkana waad arkaysiin wuxuu ku baxay, waa labadii harqadood uu xidhnaa. Anuu maan ogeyn, oridiisu may ogeyn, qof la tashaday ma jirto. Markuu ka baqay inay dhibaata ku dhacdo ama uu dhibaato geysto, waddankaadoo fudud inaad iskaga baxda buu yidhi. Sidaa adduweynuba fideoga uga daawaday baan uga daawaday. Wax alle waxaan ogahay ma jirto ya. Dowladda Jabuuti ee taliska haysa maanta, anugu waxaan ka codsanayaa, hooyaan ahay, ilmahayga halkuu ku mudan yahay ina lay tuso. Iyaga haysta oo soo qaatay, dhulku u cararayna ka soo qaatay, waxbana kamaan ogeyn, laakiin waxaan doonayaa ilmahayga ina lay tuso soo ugu dhaqsaha badan. Ubadkiisi saasay u ooyayaan, saasaan u wada ooyaynaa. Waan meeraysanayaa meel kasta, albaab waliba uu iga xidhan yahay.
Barakaad. Anoo Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisiiya, Suuleedno Fuwaad Yuusuf Cali, anoo islaantiisiiya oo halkan caawa ka hadlaaya, intaasoo cishana u aamusnaa dowladdayda inaan war degdega aan ka helo. Warkii degdegeen dowladdayda aan ka sugayeyna weli allaanag aanan hayn. Aniga odagaygu subax jimcaa ayuu iga shaqo tegay, wuxuuna u shaqo tegay xeradu ka shaqaynayay armedaleerka. Armedaleerka markuu u shaqo tegay 9kii subaxnimo aniga iga baxay. Gaadh buu hayay maalintaas. 10kii habeennimona Facebooka waan ka arkay odagaygii oo ka hadlaya, tii baanan ku baraarugay. Laakiinse anigu waxaan horta arrinkaa annagu aan ka ognahay marka hore ma jirto, haddii nalooga shakisan yahay iyo haddii kaleba. Go'aankaasi go'aan isagu gaadhay ayay ahayd, laakiinse micnuhu ku gaadhay horta maxay ahayd? Maa la isweydiiyataa? Waa maya. Micnuhu ku gaadhay ninkaasi go'aankaa waxay ahayd ninka xerada haysta oo ninka xoog u dhibaataynayay. Haddii caawa lay dilayo iyo haddii kurka layga goynayo iyo caawa haddii jeel laygu ridayaba, taan xaqiiqdaan mar kastaba dowladda u sheegaya ee shalay tolana aan dowladda u sheegayay waa taa. Fu'aad Yuusuf Cali dalka wax kale ugamuu bixin, wuxuu uga baxay waa Wihiib aawadii oo heer gaadhay ilaa tacliintu soo bartay iyo diyaaraddiiba inuu ka joojiyo. Sanad iyo bar odagaygu diyaarad muu kicin. Markuu u tegay Wihiib uu ku idhi, maxaad Wihiib oo xaqayga ii siin lahdayna, askari baad ku qurux badanta, Wihiib ugu jawaabay. Taa baan Ilaahay la hortegayaa. Waagii baryana odaygaygu nin gubanaya oo shidan ayuu ahaa. Waxaana dhibaatada iyo dowladda inuu aflagaadeeyey, inuu dhib geystaba ku sababtay waa Wihiib aawadii. Wax kaluu dhibaato maanta dowladdiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa u qabaa ma jirto. Wuxuu calankiisa iyo dalkiisa ugu halgamayaana Wihiib aawadii weeyaan. Wax kaloo goobta yaalaa ma jirto. Waxaan dowladda aan ka codsanayaa oon weydiisanayaa, anuu hooyo toddoba ciyaalo labaanahay, toddobada ciyaala maanta ma shaqaysto, awood aan ku koriyo malihi, il kale awlaadaydu male, aabbahood bay lahaayeen iyo Ilaahay, cid kaloy lahaayeen ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladdan ka codsanayaa, ninkan kibneer maaha, dad muu dilin, tuug maaha, baananka soomuu dhicin, waa nin cadaalad darro ka caymaday. Qof cadaalad darro ka caymadana weligeed baa la arki jiray, maanta uguma horrayso, kowna ma taagna. Waxaan dowladda aan ka codsanayaa, intaasoo cishana aan dowladda aan u sugayen, Facebook iyo hadal midna aan u soo geli waayey, dowladdaydaan jawaab ka sugayay iyo inay odaygayga itusto iyo wuxuu ku sugan yahay i sheegto. Annagu bes waxaan maqalnayoo qura inay Addis Ababa soo siisay inuu odagaygu dalka joogo 7 cisho. Kuwii arkeen la kulmay, laakiinse marnaba ma nihin, meel aananu teginna ma jirto, albaab kastoon qaraacnana cid naga furaysa maba jirtaba. Anigu markaan meel kasta soo waayay waxaan tegay xerada aarmeegaan tegey. Xerada aarmeega haddaan tegay, tamaashoorkii dushaan tegay, waxaan ku nin iniga tirsan buu ahaa walaalahayow. Anigu wax dabada ciyaala, mudana madaxweyne, meel aan ku buuxinayaa ma jirto oon aqalkaaga ahayn. Aqalkaagaan ku soo buuxin, madaxweyne, meel kalean u hayaa ma jirto. Caawa sida ay yihiin ubadkaygu aniga way qatan yihiin, ma garatay? Kii dhididkiisa u soo miirayay meel buu ku jiraa, meeluu ku jirana cid garan kartaa ma jirto, madaxweyne. Caawa haddii lay dilayay, haddii kurka layga goynayba, dowladayda waxaan u sheegayaa ubadka awlaadooda toddoba ubadi aabood kama maarmato. Waxaan ku uri dheriga waxa karka ka keenana waa kulayl. Ninka horta wixii ka keenay dhibaatooyinka waa in la helaa oo sida ugu dhaqsiya badanna la helaa. Waan inii sheegan aanu 10 jeer ninkaa Ay ka marayso Fu'aad Yuusuf Cali uma diidanin annagu, laakiinse waxaa ka horaysa qofkiini waa kaas. Shabag yarna waa la iska tusaa qofka oo waa kaa qofkaagii baa lagu idhaahdaa ee ku samir. Waxaan haynaa ma jirto walaalahayo, dowladdiina waxaan war ka haynaa ma jirto. Dowladda caawa Facebooka waxaan usoo fadhiistay dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay iigu soo jawaabto, hadal deg degana ii soo siiso. Taabaan ka codsanaya madaxweynaha dalka iyo dowladda intay tiro leegtayba.
Intaasi kadib waa gebagabadii bishii Abrile, waxaa la gudagalay bishii Rabadaan, iyadoo hadalhaynta iyo wararka Fu'aad Yuusuf Cali uu hoos u dhacay, balse waxaa mar kale istaadhmay hadalhaynta ugu badan ee Fu'aad Yuusuf Cali, oo ah aan idhaahdee marka ay ugu badan tahay ee ay soo shaacbaxdo khilaafka u dhexeeya Fu'aad Yuusuf Cali iyo xukuumadda dalkaasi Jabuuti, oo ah markan uu Fu'aad Yuusuf Cali iska soo duubay muuqaalkani uu ku sugan yahay jeelka Gabood, gaar ahaan musqul ka mid ah musqulaha xabsigaasi, sida muuqaalkii ugu dambeeyeyba lagu wada arkayey, oo ah musqul ku dhex taalla jeelkaasi Gabood, oo ah goobaha loogu talagalay in dadka lagu caburiyo amaba loogu quusgooyo. Aan idhaahdee Fu'aad Yuusuf Cali muuqaalkaasi uu iskaga soo dhex duubay jeelka Gabood oo hadalhayn badani uu ka dhashay, islamarkaasina isweydiin fara badani ay ka timiday cidda ugu dhex keentay moobilka amaba isgaadhsiinta uu ku soo tabiyey fariintiisani. Bal aynu ka wada dhuganno fariinta Fu'aad ee jeelka oo aad ka wada dharagsan tihiin sida xaalkiisu yahay. Haye Fu'aad.
Waxaan la hadlayaa faamilkayga, waxaan leeyahay welwelina, ooyina, sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. Xabsi buu qof gala, uga ooyina. Maxaa heedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto, xaq hadduu ku dhinto, mushxaradii sameeya. Aniga Ilaahay baan igu dhaarshay, qofka ii soo ooya aniga, qofka walwala ubadka iyo noloshan waxa maaragtay waa waxa u nool lahay waa ubadka. Maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, een caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygaan gutay, waajibka saxaan gutay, waajib raganimalaan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo, adduunyana lagu faa'iidayaan gutay. Marka ooyinaya iyo masxarada shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay Ilaahay idinla qabto. Anigu wax kaloo wax aan naga qarshay ma jirto. Wax aan idin huri karayo oo dhanba waa idin huray, shaqadeydii baan idin huray si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin, sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 80% baad faqri ugu wada nooshihiin iyo shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. Marka dad waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji. Si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna wax walba qacmihiin ay ku jiraan. Xabsi in laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. Wax maanta nolosha aad ku jirtiin wax idinkaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. Marka anu waan iisoo duceynayaa, anna iisoo duceeya. Saacadda fideoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa, si walba waa lai geystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirkaygu waa wada xanuunsanayaa. Waa kaa walaal.
Intaasi haddii aynu Fu'aad kaga nimaadno, marwadiisa oo isla habeennimadiiba hadashay ayaa tidhi:
Way u dileen oo godkaabay ku rideen oo kiniifkaabay dhex seexiyeen oo jirkiisa uu ku qurmo ku googo'ay. Ya maantana cunto ay u diidaan, horeba uu u dilanaaye. Si fiican ha u dhinto dee, si fiican ha u dhinto. Adna gambada waan gashanahay, félicitations baana leeyahay. Geesinimada waan kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, waana ku faraxsanahay kartida, waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhi Soomaalida hore u maamahday, qaydhin iyo bisayl bay tiri, waxa u dhexeeya waa yacyacood. Waar qaydhin iyo bisayl buu u dhexeeyey dee, oo intay qaadeen cadaalad darro halkaa ugu riteen ayay jawaabna siin waayeen. Waar maanta dhimashada waan ku faraxsannahay, annagu dhimashada waan ku faraxsannahay. Maanta kee karti haya? Maanta yaa karti haya oo soo garab joogsanaya? Maanta ninkaa kartidiisu intay leegtay reer Jabuutiya waad arkaysiine, maanta yaa difaacaya? Warka maanta Fuaad Yuusuf difaacaya barraxa usoo baxayaan sugayaa. Waa reer Jabuuti baan sugayaa. Dowladdan baan aabba aabba odhanayaan ma jirto. Aabba way dhammaatay, waa final. Aabba waxa la idhaahdaa way dhammaatay, aabbanima ma jirto. Ismaaciil hadduu ii dhegaysanayo, aabbanima way dhammaataan ku leeyahay. Warkayga runtaa maanta dhegaysaan ku leeyahay. Haddaad doonayso anigana naaw kaala iqaad, diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay. Laakiinse shicibka reer Jabuuti baan markasta la hadlaya. Karti waa wuxuu halkaa ku joogsaday uu maanta video kusoo duubay ya reer.
Jabuutiyo ka kacayni leeyahay fadhiga, na garab joogsadaani leeyahay. Haddii kale cishaba aqal baa laga ooyey, taas waa caddaan bil caddaan. Horeba annaga hortaayaba haliyayaa dhinto aqaladooda laga ooyey, maantana annagu haliyey dhintay ayaa aqalkiisa laga ooyaya. Waan ku faraxsanay dhimashada Fu'aad, lagamana yaabo inaan ooyo, inaan ooyo lagama yaabo. Ka oohin iga sugayow eed isleeda ku faraxdidow, waa la weyday, waanad la qadaan ku leeyahay. Anigu hooyo ooyeysa mayhi, hooyo kartida odaygayga ku faraxsan ayaanahay oo felicitation.
Qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti oo ka dhiidhiyey arrimahaasi ayaa yidhi: marnaba ka hadhi mayno Fu'aad Yuusuf Cali, waxaanu doonaynaa cadaalad.
Maanta waan ooyaynaa, hooyadii waddankaan nahay, waan ooyaynaa maanta. Inankaabaan u hadlaynaa, walaalkaya Fu'aad Yuusuf Cali.
Weer baad noo xidheen, weer laynii xidhiyo, weer baad noo xidheen, Waa loo dhiman.
Waar lagu Waar baad noo xidheen, weer.
Fu'aad qolka oyga handaad ku xidheen waa loo dhiman.
Cuntadiina maanta waa u diideen.
Cuntadiina waa u diideen. Cabasha ninkii diidano walaalka waa cadiban, cidana ka istaagtaye hadhowban calaa cali. Cabasha ninkii diidano walaalka waa cadiban, cidana ka istaagtaye hadhowban calaa cali. Wixii caadaiyahaa waa eebba la yidhi, cadani way islaatayo.
Saacadaada baa la yidhi, tolkay aaway, Ciise weyn oo ku aaway. Gabi kala dhexya.
Sidoo kale waxaa isla habeennimadii bilaabmay kacdoonno waaweyn oo ka dhacay dalkaasi Jabuuti 4-tii bisha iyo 5-tii bisha oo ku beegnayd maalinnimadii Jimcihii. Waxaa bilaabmay mudaharaadyo waaweyn oo ka socday dalkaasi Jabuuti maalinnimadii Khamiistii ilaa maalinnimadii Jimcihii. Hadalhaynta ugu badan ayaa ka dhalatay iyadoo xukuumadda dalka Jabuutina ay dhinaceeda iska difaacday eedana xeer ilaalinta dalkaasi Jabuuti ay u soo jeedisay Fu'aad Yuusuf Cali. Balse aynu ku horrayno dadka ka gadooday tacadiyada foosha xun iyo weliba muuqaalkaasi ay kala kulmeen Fu'aad Yuusuf Cali iyo fariintaasi uu soo diray.
Dulmigaan diidaynaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooyadii Jabuuti, waxaan rabnaa Fu'aad Yuusuf Cali. Xaqdarraa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, jabnee baa lagu dhex haystaa. Waxaan rabnaa haddaan hooyadii Jabuuti nahay, ma seexanayno, ma fadhiisanayno. Waxaan rabnaa si degdeg inaan loo sii daayo Fu'aad Yuusuf Cali ee dad muudin.
Halkuu joogaan tegaynaa.
Terrorism maaha, maxaanaan dagaqabo maaha.
Diyaar baan u
Doonaynaa Fu'aad Yuusuf Cali si degdeg inaan loo sii daayo. Waxaan doonaa gabaad baan hor seexanaynaa, halkuu ku jiro ayaan ku Diyaar baan nahay, hooyadii Jabuuti haddaan nahay.
Weligeena ma joogsanayno.
Inta la sii dayna Fu'aad Yuusuf Cali Doono, marna ma seexan doono, marna ma cuntayn doono.
Joogsan mayno.
Waxaan rabnaa inaan sii daayo Fu'aad Yuusuf oo loo dhaweeyo oo xaqiisa laano oo mabuuta loo soo qabto oo lahaaskaana xaqiisa laga bilaabo.
Waa ka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good.
Xornimada walaal ku nahay baan la hadlaya. Adduunka meeshay doonaan baa ka joogaan, afkayga hadday fahmayaan iyo haddii loo macneeyaba. Si gaar ahaaneed reer Jabuuti baan ula hadlayaa, Soomaali, Canfar iyo Carab.
Walaalahayga Canfartaan la hadlayaa. Walaal baa nahay, isku wadan baa nahay, isku taariikh baa nahay, isku qadiyaa nahay. Waxaan wada doonaynaa xornimo iyo gobonnimo iyo sharaf baan doonaynaa. Walaalahay baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay meesha baqa ma yaalo, yaan la isbajinin. Af Soomaaliya yaan la isbajinin. Nimankan dadka waxay u gumaystaan qofka lugaha la qabanaya, ama hooya qofkii lugaha qabanaysa, ama aabbaa lugaha qabanaya, ama ooridiis baa lugaha qabanaysa, ama oorida ninkeedii baa lugaha qabanaya, ama asxaabtii mabraskaa lugaha qabanaya. Miidhadan iyo gumaysiga dadka waxaa u jilciyey qofkii lugaha la qabanaya. Yaan lugaha isqaban, lugaha yaan la isqaban. Walaalahay la dhashay saasaan ku lehay. Walaalahayga aan xornimadii iyo gobonnimada wadaagnana aan ku jirno la marche vers la liberté, la grande marche vers la liberté, almashyu ila alxuriya, socodka geediga aan ku jirno xornimada walaalahaan ku walaalnahay, yaan la isbajinin, yaan la iska cabsiinin. Ha layla soo hadlo, telefoonkaygu furan yahay, laakiin ha layla soo hadlo. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah ha idin garab galo, ha la iskula soo hadlee. In la isbajiyo yaan la iskula soo hadlin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, hadalkayga waxaan ku dhamaystiri laba arrimood. Fu'aada la sii daayo. Mai, juillet iyo août iyo gabood iyo macnaheega waa naqaana waxay ka dhigantay. Walaalkaasi jidhkiisu waxay nabaro midhan u yihiin. Dee waa juin iyo juillet iyo août iyo gabood. Qofkii soo mara yaqaana. Waddanku waa cadaab waxagaa markaas ilduus iyo xabad maruuxada. Inankaasi meesha halis buu ku jiraa. Waxaan leeyahay nimankaa Fuwaad uu xidhan yahay, Fuwaada la sii daayo. Conseil baan fadhiisanay 18-ka juin, laba dhakhtar baan bixinay, laba expert. Waxaan ku nidhi noo keena go'aan, Fu'aad miyuu u baahan yahay in dhakhtar la jiifiyo iyo in kale, ilaa 18-ka juin. Marka waxay ka dhigan tahay Fu'aad ugu yaraan ilaa 18-ka juin, maanta waa 6, 10 casho oo kala hadhay, Fu'aad jeelku kusii jiri maruuxad keliya, juin, juillet, août. Fu'aad ha la sii daayo, Fu'aad ha la sii daayo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalahayo, waxaan u dagaalamayna waa dadnimo, waa sharaf. Hadda dadkaa la eryanayo, qof mushahar ma qaato, qof ma shaqeeyo, qof dowladda wax kama qaato. Dadkaas waa bilaa mushahar. Ilaahay baa wax siiyo, Ilaahay baa arsaaqa. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa le capital, le capital, l'essentiel. Qof ha noqonin baa la isku haystaa, dad ha noqon, qof waxa naca ha noqonin. Hadda ninkaasi biroga wuxuu igu yeedhay sidan yeel haye inaan ku dhahdo igu yeedhay. Dee khinziir doofaar mahi. Eeg, waxaa la isku haystaa doofaar iyo khinziir noqo iyo doofaar iyo khinziir ma noqonayo ayaa la isku haystaa. Waxaan la hadlayaa walaalahayga videogaasi uu gaadhayo, waa inaan go'aan ku gaadhno inaanan doofaar iyo khinziir noqone, waa inaan go'aan ku gaadhno inaan noqono bashar Ilaahay uu abuuray. Walaqad karamnaa bani aadam. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Telefishinka iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay dunida naga dhegaysanayaan aad bay u mahadsan yihiin. Walaal, waxa weeye aniga oo kaala soo hadlaya xafiiskayga Horizon la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Ottawa, waxa aan ku leeyahay mahaddaa kadib aad baan ugu faraxsanahay inaan idaacaddan aadka ugu muhiimka ah aan ka hadlo, amba telefishinkan aadka ugu muhiimka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye walaal, marka hore waxa aan jeclahay inaan tilmaamo Jabuuti waa dal yar oo ku yaala, sidaad garanaysid, bariga Africa amba Geeska Afrika. Waa dad yar oo aad u tiro yar oo aan gaarayn 1 milyan. Waxaa laga yaabaa bulshaweynta magaalada Hargeysa degan inay ka badan tahay dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxa degan oo dhan. Arrinta saddexaad, waa dal dhaqaalihiisu uu aad u hooseeyo, laakiin xoolo aad u fara badan uu dalka soo galay inta laga marka laga bilaabo 2001dii ilaa iyo maanta. Arrinta afaraad, waa dal dadka degani ay yihiin dad nabadda jecel, deganaanshaha jecel, dad mucaaradnimadooduna si ilbaxnimo u socoto, gacanka hadal aan lahayn weeyaan. Marka intaas kadib marka aan tilmaamo waxa aan nidaamkan dalka Jabuuti maamulo aan ku diidannahay oon u sheegnay annaka iyo aqoon-yahan iyo culmo fara badan 2001dii waxaan u qornay, 2011kii baan u jeedaa, waxaan u qornay waraaqad aba risaalad baan u dirnay aanu ku saxeexnay sideed nin. Waxaanan ku dhahnay afar arrimood oo waddanka gudihiisa iyo saddex arrimood oo dibadda ah inuu qabto, isaga oo iska ilaalinaya in dalkan uu tago meel aan jeclayn oo ah isku dhac shacbi inuuna dhicin. Annaku maan akhrinayn daqiiqada iyo maaragtay ayaamahaase, waxaan akhrinaynay sida ay wax u socdaan mustaqbalka inay iman doonto isku dhac. Maadaama aan aqoon-yahan iyo culimo nahay, waxaan akhrinaynay waxa loo yaqaano shareecadda fiqhulma'aalaat, arrimuhu halkay ku gabagabaysanayaan.
Amba cilmiga maaragtay istaraatiijiyadda la yidhaahdo, arrimuhu halkay aadayaan beritoole. Taas baan ka digaynay. Wuu noo soo jawaabay madaxweynuhu, wuxuu noo soo qoray waraaqadii aan qornay mid la mid ah oo hanjabaad ay ku jirto, hanjabaaddaas oo ahayd waxaad ku nooshihiin meel kale oon ahayn Jabuuti. Marka annagu waxaan ku diidannahay oon tilmaamnay waxa weeyaan, ilaa maantana aan diidannahay, waa arrimahan soo socda. Waa kow, in laba shay ay isku tageen oo aan in la kala qaadaa. Labadaa shay waxa weeye waa maamulka iyo xoolaha in lagu xireeyey guri quraate. Xoolihii dalku lahaa iyo maamulkii dalku lahaa, baarlamanku waa shakli uun, waa suurad, waa taswiir, maxaan ku dhahdaa, maxkamaddu waa taswiir uun. Waxa dhan waxaa laga maamulaa hal guri. Xoolaha dalka, gaar ahaan xoolaha ka yimaada ciidamadan adduunyada laga soo ururiyey, dalka lagu soo ururiyey, oon iyadna ra'yi siyaasadeed ka leenahay, in ay xoolaha oo dhanna uu isagu hayo oo aynan arag, sida uu sheegay wasiir dowladda maaragtay ka tagay 2013-kii, waxa uu yidhi dhammaan lacagtaasi xataa kulerkeega, midabkeega lama arko, waxay tagtaa guriga madaxweynaha. Marka taas waa ta ugu horraysayn diidannahay, waa waxa loo yaqaano isku keenka xoolaha iyo maamulka. Arrinta labaad in diidannahay waxa weeye maamul urursan oo ku urursan xaas ku urursan, faamili ku urursan, maaha reer qabiil, maaha reer soke iyo ku urursan tahay, taana waan diidannahay. Arrinta saddexaad in diidannahay waxa weeye caburaad lagu hayo aqoon-yahanka, culummada, dadka maanka furan, xuquuqal insaanka, u dirarka gobonnimada, axsaabta xorta ah. Waddanka waxba kama jiraan, amba ani ila jir amba makaankaagu waa meel kale. Arrintaasina waan ka horjeednaa. Waxaan kaloon ka horjeednaa warbaahin la'aan dalka ka maqan, oo hal telefishan baa jira, hal raadiyo baa jira, hal joornaal baa dalka intaa le ka soo baxa. Marka waxa taasina waan kaga horjeednaa. Waxaan kale oon kaga horjeednaa waxa weeye xabsiga weyn ee Jabuuti ka dhisan ee magaciisa la dhahdo Jamhuuriyadda Jabuuti, xabsi hawadu u furan tahay, samadu u furan tahay, dadku ay ku dhex jiraan. Saddex shay baana la adeegsadaa. Kow, waxaa la adeegsadaa in lagu xidho oo xabsiga ka daran lagu geeyo, sida inanka Fu'aad, ambase in maaragtay mishaarka lagaa gooyo oo lagaa dhigo qof aan waxba haysan, arsaaqadiina dowladda gacanta ku dhigtay. Arrinta saddexaad waxay gaadhaa in lagu dilo si maaragtay moral ah, oo waraaqadaha dalka aad u dhalatay lagaa qaado oo lagaa dhigo qof aan socsocod lahayn, haddaad dibadda tagtayna soo noqon karin, haddaad gudaha ku jirtidna aan bixi karin. Waxaasaan kaga horjeednaa nidaamkan Jabuuti ka jira. Dadka gudaha joogayey, qofka dalka iyaa ka saaray? Su-aashu waa taa weeyaan. Dalkan iyaa kaa saaray? Ma adaa uga baxay adiga oo raba dalka inaad ka baxdid? Waa maya weeyaan. Dalkan waa lagaa saaray, waxaana lagaaga saaray inaadan noolaan oo lagu yidhaahdo ma noolaan kartid. Aniga waxaa dhacday 2005 iyo maaragtay shantii, khudbad aan masaajidka Xamuudiga ka akhriyey baa laygaga joojiyey khudbaddii. Labo, waxaa layga eriyey shaqadii aan joogay oo ahayd wasaaradda awqaafta. Saddex, waxaa la keenay kadib 4 sano mishaarkaygii in layga gooyo, xaaskayga laga gooyo, shaqadii laga eriye xaaskayga. Markaas waxa weeye waxaas oo dhan waxaa loo samaynayaa inaad qaadid tallaabadan ay dowladdu ay rabto. Marka anigu ciyaalkayga jaamicadaan la doontay oon geeyey, waxaanan ku talagalay in aan noqdo. Baasaboorkaygii baa layga qaaday oo ilaa iyo iminka ku xaniban safaaradda aanu ku leenahay Washington. Ninka Daahir Axmed Faaxdhahdo oo xisbiga MRD xakuma oo halgamaa weyna ah, waxa weeyaan sidaasi ka daray baa loo galay. Kadibna markuu dalku soo laabmay xabsi baa suga. Marka waxa weeyaan taasi waa midda koowaad. Dad ma jiro dalkiisa iyo dhulkiisa uga tagaya isagoo jecel. Maanta adduunka waxaan ugu jecelahay inaan ku noolaada Jabuuti anoo gaajoonaya laakiin xora. Markaasi dalkaygana saacad kasti oon ii ogolaato inaan ku noqon karo waan noqonaya. Taasi waa midda koowaad weeye. Ubadka aan dhalay, inankaygu shalay toolu hadlayey, wuxuu diyaar u yahay inuu ka dhaadhaca Jabuuti, uu dalkiisa tago, uu ka halgamo. Waxa weeyaan taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee sheegayna waxa weeye oo muhiimka ah, annaku ma rabno in dalkan uu galo dagaal. Eeg, dadka Soomaalidu waxay nagu hadidaan Soomaaliya way burburtee, Soomaaliya oo kale ha noqonina. Taasi waa hadidaad weeye. Adduunka waxaa jira dhakaa jirta, maskax baa jirta. Annaku ma rabno Jabuuti in ay wax noqoto.
Inay wax jiraan ma rabo. War xitaa haddaad Ismaaciil Cumar Geelle faraha ka qaadaan, 100-ka sane ee soo socdo Jabuuti oo wanaagsan idinkagama tegayo. Run baa idiin sheegaya, waana dhaqanka dictatorka. Idinkagama tegayo Jabuuti.
War Ilaahay baan idinku dhaariya, haddaan qaldanahay qabta. Ma waxaad rajaynaysaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu doorasho intuu idiin qabto kaala idin dhaho isagoo raalli inuu xilka ka dego? Taas baad sugaysaan? Ismaaciil Cumar Geelle intuu doorasho idiin qabto kaala idin dhaho xilka waan iska dhiibay, maad rajaynaysaan? Wallaahi waad hurdaysaa haddaad taas ku riyoonaysaan. Ma waxaad rajaynaysaan ninkaa maanta ninka miskiinkaa suuliga dhex dhigay xil jaceyl dartiis? War xitaa xil ka haaya, laakiin xadgudubkaa joojiyo, fursaddana dadka waxaa ka siiyo. Intaas waa inta la weydiinayo. Laakiin ma waxaad raja Ismaaciil Cumar inuu idiin cadaalad falo? Ismaaciil Cumar intuu doorasho idiin qabto uu idinkaga tegay Jabuuti oo qayb dadka ka mida noqdo oo uu iska dhiibo? Maya, wuxuu iska dhaadhiciyey keligiis ma waa dictatorkoo dhan. Wuxuu iska dhaadhiciyey reer Jabuuti oo dhan caqli inaysan lahayn, inuu isaga u caqli badan yahay, isaga inuu aqoon badan yahay. Waana taas laftirkeedaaba dembi ah, iyada laftirkeygaaba mutakabirnimo tii ugu weynaa. Kibir qofka ugu weyn midda gasho waa inuu aamino dadka kaloo dhan inay baaba yihiin, inuu aamino dadka kaloo dhan inay eber yihiin, isaga la'aantiisa inaysan jiri karin. Meeqa waddan baa dictatorkooda baxaa oo maanta jiro? Laakiin waxa lagu kala duwan yahay waa qaabka loo wajahaa, qaabka loo wajaho. Sidee u wajahaysaan marka? Reer Jabuutiyow, maanta waxaad haystaan fursad weyn oo aad noloshiina wax uga bedeli kartaan, dalkiina aad wax uga bedeli kartaan, idinkana wax iskaga bedeli kartaan. Maxay tahay? Waa markaad Ismaaciil Cumar Geelle iska qabataan ood runta u sheegtaan: warniyow, dulli kuma noolaanayno, ninkan inagu naga mid yahay, walaalkeen buu, waa walaalkeen muslima, Ilaahay baana walaaleeyey. Kow, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baana walaalaysay, waa kow. Labo, Jabuutinimadaa idin walaalaysay, jiirka Soomaalinimo iyo maqaarka Soomaalinimaa idin walaalaysay. Qof kasta oo yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle yaan laga hadlin ee Jabuuti ha la daayo, sideeda ha lagu daawado, wuxuu raalli ka yahay in dulli reer Jabuuti ay ku noolaadaan. Reer Jabuuti inay dulli ku noolaadaan buu raalli ka yahay. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa dadka ha ka qabto. Ilaahay ninkaa muslimkaa walaalkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibkaa ka saaro. War reer Jabuutiyow, war reer Jabuutiyow, haddaad dalkiina jeceshihiin oo aad rabtaan Jabuuti inay weligeed idiin jirto, wallaahi culimmadoo dhan waxay isku raaceen oo la isku waafaqsan yahay, oo la isku waafaqsan yahay, khilaafi ka jirin, dowlad muslimnimo sheegto ama hogaamiye muslimnimo sheegto oo cadaalad darro ku dhaqmayo ayaa burburi og, ayaa baabi'i og, waxaa jiri og, weligeedna baaqi noqon og, quwadna yeelan og dowlad aan muslim ahayn laakiin cadaalad dhexdeeda ahaatay. Allahu akbar. Cadliga meeshaa buu gaarsiisan yahay Ilaahay agtiisa. Qofka salaadiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay baa ku leh, laakiin qofka waxa dadka kala dhexeeya waa macaamilkiisa iyo waa dhaqankiisa. Aniga waxay qusay waa sidaad iila dhaqanto iyo sidaad iigu wanaag fasho. Haddaad cibaado badan tahay, salaad badan tahay, adigay ku taallaa, adiga Ilaahay bay idiin taallaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin macaamilka waa wax qiimo badan, ummadda sidaad ula macaamisho. Reer Jabuuti waan idin jeclahay, reer Jabuuti waan jeclahay. Waa rag qiimo badan, waa dumar qiimo badan, waa dad damiir leh, waa dad dadnimo leh, waa dad naxariis leh, waa dad muslimiinta jecel, waa dad diinka Ilaahay jecel, waa dad iyaga isjecel. Laakiin waxaa idin dul saaran musiibo. Musiibadaa maanta iska qabta, maanta musiibada idinka qabta, iska qabta. Ilaahay baan idinkaga baryaa subxaana wa tacaala cizi, Ilaahay baan sharaf idinkaga baryaa, Ilaahay baan idinkaga baryaa. Mugdi baad ku jirtaan inuu Ilaahay mugdiga idinka saaro. Ilaahay baan idinka baryaa inuu Ilaahay indhihiina ku soo jeediyo xaqa. Ilaahay baan idinkaga baryaa inuu idin tuso awooddiina ma aragtaane. War reer Jabuuti, awooddiina ma aragtaan. Ilaahay awooddiina ha idin tuso. Awood baad leedihiine. Ismaaciil Cumar Geelle awooddaa hadduu yeeshay uu sidaanoo dhan idinku xukumaya intaasoo sano, uu sidaa idinku xadgudbaya ilaa aad ogolaateen in suuli laydin dhex dhigo, idinka imisaad awoodaad leedihiin? Reer Jabuuti oo dhan hadday isku tashtaan oo ay meel ka soo wada jeestaan, ma waxaad aaminsantihiin kulligiin inuu idin baabi'inayo? Adinkoo dhan aad baaba'aysa miyaad aaminsantihiin? Ilaahay ha idinka qabto, idinkana awooddiinna Allah idin tuso. Ilaahay Fu'aad Yuusuf Cali dhibka Allaha ka saaro, isagay inta kale ee dhibaatada ku sugan. Rabbiyow, innagana carada ka dhalanaysa dhibka loo geysanaya walaalkaa muslimka, Ilaahu innagana hanagu ciqaabin.
Ilaahu kuwa u hiliyey naga yeel. Ilaahayow dulliga ka saar, Ilaahu dulliga ka saar dadka muslimiinta. Ilaahu ninkaa dadka ka qabo, Ilaahu walaalkaa muslimka cadaaladda sii. Ilaahay baanu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kulligeen inuu cizi iyo sharaf nagu nooleeyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa dunida islaamka o dhan dhibta Ilaahay inuu ka saaro. Qof kastoo muslimiinta dhib ku hayo, Ilaahay dhibkaa ka saaro. Ilaahay meel walbood dunida muslimka ka mida, Soomaaliya, Jabuuti iyo meel walba muslimiinta joogaan, Ilaahu dhibka ka saar. Ilaahu dowladnimadooda u xooji, Ilaahu dowladnimadooda u xooji, Ilaahu dalkooda nabad uga yeel.
Iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Jabuuti oo iyagu gebi ahaanba dhigay dareyskii ay u sideen shacbiga reer Jabuuti, kadib markii ay tilmaameen in cadaalad darradani aan loo adkaysan karin, islamarkaana ay soo gabagabowday wakhtigii kelidii taliyuhu, iyagoo farriimo diray madaxweynaha jamhuuriyaddaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan rabaa inaan korkayga ka dejiyo dirayska sharafta leh ee ciziga leh ee karaamada leh ee intaaba lagu tuntay, ee intaaba lagu tuntay ayaan korkayga ka dejinayaa. Walaalahayo, korkayga ayaan ka dejinayaa, bisinka ayaanu qabanayaa. Qadarin iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus aanu hayo ayaan u bisinka ugu qabanayaa. Maanta waxaan gudayaa abaalka shacbiga reer Jabuuti, waxaan gudayaa abaalka walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali ayaan gudayaa. Ayaan leeyahay halka aad dee igeynaysaanna anigu diyaar baan ahay, anigoo faraxsan, aniga oo qoslaya, aniga oo ku sheegaya inay aniga in iga badan oo iga karti badani ay igu jirto magaalada Jabuuti iyo Jibuutiyaanku ay joogaan ayaan kuu sheegayaa. Aniga oo qoslaya oo faraxsan, aniga oo ku faraxsan xaqa aan ku hadlayo, aniga oo ku faraxsan inuu Ilaahay iga garab galayo, aniga oo ku faraxsan inaana guulaysan doono aan hubo ayaan kula hadlaya. Adeero, maanta sidii aad iigu soo baxdeen reer Jabuuti, abaalkiinii ayaan gudayaa. Abaalkii waxaan gudayaa uu igu lahaa walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali. Madaxiisu haraago, waa muqadas. Jabuuti way jiri, xumaantuna way tegi. Jabuuti way jiri, xumaantuna way tegi. Innaga oo gacmaha ishaysanaa oon qas iyo qalalaaso samaynayn oo shaqsi keliya diidayna oo leh adeero, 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 waan kaa dharagnay haddeed, waan kaa dharagnay adeer, waan kaa quusanay adeer, waan kaa qanacnay haddeed adeer. Adeer, ixtiraamka iyo waalidnimada aan kuu hayo ayaan kugu ixtiraamayaa weli. Waxaana kaa codsanayaa in aad si qurux badan, sida aanu kuugu karaameyneen, kuugu maamulnay, kuu cimaamadnay, inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qaldhalaaso gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Annagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay.
Waxaan maanta halkan inaga sheegayaa dhibaatada, tacadiga, cadibaadda lagu hayo ciidanka dalka inaanan u adkeysan kari waayey maanta, anigoo arkaya dhibaatada loo geystay walaalkeen Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, oo ah dadka maanta waddanka xoogga looga baahi badan yahay, oo ah bilood dhallinyartii waddanka ee waxbaratay ee waddankoogu maanta inuu dheefsado ay ahayd ah, oo maanta halka lagu riday aan arkayno. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ciidanka lagu hayo: tacaddi, cadibaad, lacag ka goys, xarig bilaa macniya. Dhibaatada ciidanka lagu hayo halkan kuma soo koobi karayo. Waxaan inii sheegayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, waxaan sheegayaa inta aad dhibaatoonaysiin in ka badan buu ciidanku dhibaatoonaya. Inta tacaddi iyo dhibaatana haysata in ka badan baa ciidanka Jabuuti haysata. Waxaan maanta inii sheegayaa inay dhibaatada geysanayso. Marka waxaan inii sheegayaa, c'est le moment ou jamais, c'est le moment ou jamais. Shalay waxay ahayd daraad, waxay ahayd Arxiba, shalay waxay ahayd Buldhuqo, maanta waad arkaysiin. Berri tolena de waa haddaan ku sugnaba, haddaan berri ku sugno hana la dhibaateeyo, annakaa iskugu wacan. Waxaan inii sheegayaa maanta laga bilaabo inaan ciidanka ka mid ahayn oon halkaa aan ku dhigayo dareyska. Inta aan dhibaatoonayno, inta aan murugaysannahay, inta aan tacaddi aan qabno, waxaan sheegayaa inaan ciidanka ka mid ahayn. Waxaan inii sheegayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantiin waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad isqabsataan gacmaha, waa inaad dhammaan soo baxdaan.
Waa inaad dhammaan tirahdaan cadaalad darre waan diidnay, guumaysi waan diidnay, horey baan guumaysi u diidnay. Waa maanta oo la doonayo inaana nama qooniyo, laakiin nama maqoonin karayo. Waxaan inii sheegayaa inaan maanta halka hortiina ku tirin doono dareyska oon ciidanka hortiina aan kaga tegi doono. Waa ilana socda.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno shakhsiyaadkaasi iyagu sida weyn uga gadooday arrimahaasi iyo tallaabooyinkaa guracan ee ay kula kacday xukuumadda Jabuuti, muwaadin Fu'aad Yuusuf Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dalkaasi Jabuuti, waa tahay bal aynu eegno wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti oo isagu ka hadlay mudaharaadkani ayaa yidhi:
Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan ogolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaasoo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way ku filantahay. Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga. Amnigaas inuu qofna ku xadgudbo ma oggolaanayno, ha la ogaado. Taasi waa dhegay far. Dadkan mudaharaadka hor socdaanba ciyaalka yar ama dumarkan lasoo ururinayana waxaan leeyahay halkan nagu wado horta bal isweydiiye, maxaan ku socdaa, maxaa dariiqani wada? Wax kasta wuu dhici karaa, laakiin wax kasta nidaam buu leeyahay. Dowladnimadu nidaam bay leedahay. Nidaamka dawliga waa in la tixgeliyo weeyaan. Waddanku sharci buu leeyahay.
Geesta kale waxaa isagu eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey Fu'aad Yuusuf Cali xeerilaalyaha guud ee dalkaasi Jabuuti, kuna eedeeyey Fu'aad Yuusuf Cali in uu ku kacay tallaabooyin u sahli kara dil toogasho in lagu xukumo. Waa sida uu isagu tilmaamay, isagoo ku hadlaya luuqadda Faransiiska islamarkaana la hadlaya warbaahinta dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu yidhi:
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux ces derniers jours me paraît contraire à certains égards à la vérité. Il s'agit bien évidemment de l'affaire dite de l'ex-lieutenant de l'armée nationale, M. Fouad Youssouf Ali. Je voudrais dans un premier temps faire un rappel des faits et de la procédure, parler ensuite des conditions de sa détention et répondre enfin à vos questions. Monsieur, sans vouloir trahir le secret de l'instruction, puisque cette affaire est toujours entre les mains du juge d'instruction saisi du dossier, et en respectant la présomption d'innocence de l'inculpé, je voudrais rappeler ceci.
Jaamac Sulaymaan Cali waa xeerlaalyaha guud ee dalkaasi Jabuuti. Xeerlaalyaha guud eedaha ay xukuumadda dalkaasi Jabuuti ku soo oogtay Fu'aad Yuusuf Cali waxaanu u dhignaa hadalka xeerlaalyaha guud: anigoo aan jeclayn in aan ka hor dhaco garsoorka socda.
Monsieur Fouad Youssouf Ali, né le 29 octobre 1983 à Djibouti, de nationalité djiboutienne, pilote militaire et lieutenant de l'armée de l'air djiboutienne, décidé le 15 mars 2020 de soustraire frauduleusement un avion de l'armée de l'air djiboutienne pour se rendre en Érythrée. L'ex-lieutenant Fouad Youssouf Ali, pilote de l'armée de l'air djiboutienne, n'arrivait pas à faire décoller l'avion et après plusieurs manœuvres, l'avion percutait un autre aéronef de l'armée de l'air et s'échouait contre un mur bloqué et hors d'usage. M. Fouad Youssouf Ali prenait la fuite et disparaissait dans la nature. Celui-ci réapparaissait sur les réseaux sociaux en tenue d'officier de l'armée de l'air, en proférant des menaces contre sa hiérarchie militaire.
Le chef de corps de l'armée de l'air déposait alors une plainte pénale contre le lieutenant Fouad Ali Youssouf, pilote de l'armée de l'air, pour tentative de vol d'un avion militaire et menace envers sa hiérarchie.
Waxa uu mudane Fu'aad Yuusuf Cali oo ku dhashay dalka Jabuuti 1929-kii Oktoobar 1983-kii, kana mid yahay muwaadiniinta dalkaasi Jabuuti, ahaana laba xidigle ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti, waxa uu go'aansaday 15-kii bishii Maarj ee sanadkan 2020, waxa uu go'aansaday in uu si qaldan u kiciyo diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti si uu uga dego ulana goosto diyaaraddaasi ugana dego dalka Eritrea oo ah cadowga dalka Jabuuti. Balse nasiib darro uma ay suuro gelin Fu'aad Yuusuf Cali yoolkaasi amaba qorshahaasi uu waday ee uu doonayay in uu kula goosto diyaaraddaasi ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti. Xeerlaaliyaha guud waxa kaloo uu intaasi ku daray, intaa wixii ka dambeeyey waxaa laga war helay Fu'aad Yuusuf Cali oo firxad ku jira islamarkaasina gashan dirayska ciidamada Jabuuti, kaasi oo muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey soo duubay, islamarkaasina u hanjabaya buu yidhi xukuumadda iyo saraakiishiisa ciidanka ee militariga. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay xeer ilaaliyuhuye. Xeer ilaaliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, intaa wixii ka dambaysay waxa taliyaha ciidanka qaranku garsoorka qaranka u soo gudbiyey dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf Cali. Dacwaddaasi amaba eedahaasi taliyuhu usoo gudbiyey xeer ilaalinta dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu ku sheegay in uu Fu'aad isku dayayey in uu la baxsado oo uu kiciyo diyaaradda ciidanka cirka Jabuuti, islamarkaasina uu si qaldan u kicinayey diyaaraddaasi, isagoo madaxdiisa ciidamadana dil ugu hanjabay buu yidhi. Waa sida uu isagu tilmaamaye. Xeer ilaaliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in uu mar labaad muuqaal soo duubay Fu'aad Yuusuf Cali kuna sugnaa dalka Etoobiya, isagoo usii jeeda dalka Eritrea, islamarkaana madaxdiisii ciidanka ugu soo hanjabay dil. Qodobadaasina ay ka mid yihiin eedaha taliyaha ciidanka ku soo oogay Fu'aad Yuusuf Cali oo waqti xaadirkan ku sugan xabsiga Gabood oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Xeer ilaaliyaha guud waxa kaloo uu intaasi ku daray xeer ilaalinta dalka Jabuuti eedaha ay ku soo oogtay Fu'aad Yuusuf Cali. 9-kii bishii Abril waxay garsoor waxay dhaqaajiyeen baadhitaanka dacwadda loo haysto laba xidigleed Fu'aad Yuusuf Cali oo ka mid ah ciidamada cirka ee Jabuuti oo isku dayey, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud, in uu xado diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Jabuuti iyo inuu xidhiidh la sameeyey dal aanu cadow nahay, waa Eritrea iyo Jabuuti, ayaa uu yidhi xeer ilaaliyuhu. Waxaa kaloo intaasi xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti kusii daray waxaa loo haystaa Fu'aad Yuusuf Cali hadallo lidi ku ah jiritaanka qarannimada Jabuuti. 22-kii bishii Abril ayaa markii ugu horreysay waxaa la hor keenay garsoorka si uga jawaabo dacwadaha iyo eedaha ka dhanka ah ee lagu soo eedeeyey Fu'aad Yuusuf Cali, ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu. Waxaana si kumeel gaada loogu diray xabsiga Gabood oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Fu'aad Yuusuf Cali tan iyo maalintii gacanta lagu soo dhigay waxaa caawinayay islamarkaasina garab joogay qareen Sakariya, waa sida uu tilmaamay xeer ilaaliyaha guude. Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ku kacay buu yidhi xeer ilaaliyuhu khiyaamo qaran iyo weliba isagoo ah sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti. Waxaa kaloo xeer ilaaliyuhu intaasi ku daray midaasi oo ka hor imaanaysa qodobka 132aad ee xeerka dalkaasi Jabuuti, xeerka ciqaabta dalkaasi Jabuuti, sida uu tilmaamayo xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti Jaamac Sulaymaan Cali oo isagu ka hadlayay qodobada eedaha loo haysto laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, isagoo intaasi ku sii daray in xeer ciqaabaadkaasi uu tibaaxayo islamarkaasina sheegayo in qofkii jabiye xeerkaasi uu ku mutaysan karo dil. Waa sida uu isagu tilmaamayo xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Jabuuti Jaamac Sulaymaan Cali oo isagu si dheer u faahfaahinayay umuuraha eedaha loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali. Waa tahay, haddaba bal aynu eegno qareenka u doodaya Fu'aad Yuusuf Cali oo ka difaacay eedahani. Qareenka u doodayey Fu'aad Yuusuf Cali oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa Fu'aad Yuusuf Cali ka difaacay eedahaasi uu soo jeediyey xeer ilaalinta dalkaasi Jabuuti, kuna tilmaamay waxba kama jiraan. Waa kan qareenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weeyaan diyaaraddu uu la baxsanayey wax sal ku fadhida maaha. Marka qofka wax lagu soo ogayo waxyaabaha u dhow ayaa loo dhoweeyaa, laakiin maaragtay ninkaa Fu'aadi maanta dhibaatada ku dhacdee meesha aad aragteen musqusha ku jira diyaarad isku mudayin inuu waddanka kala baxo.
Maxaa laguu sheegay oo ninkaa loo haystaa?
Waxaa laleeyahay khiyaano qaran, diyaarad kicis, diyaarad la cararaysa ugu geynaysa Eritrea, dil ugu hanjabid ah madaxda militariga, waxyaaba caynkaasa ay ka mid yihiin oo kale inuu caayay askarta qalabka sitee Jabuuti, in uu isku dayay waddanka inuu qalalaase ka rido, inuu isku dayay inay askartu ayna dhegaysan dadkii ka sarreeyey, ay diidaan amarada. Waxyaabahaasoo dhan baa ku qoran inta aanu hayee warqadaha faylalka la ii dhiibay ayay ka mid tahay. Laakiin arrintu sidaa maaha. Ninkan dembi ku sheegaasi ayaa lagu soo oogay, dembigaasi waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa idinka BBC, ninkaasi sharci darruu ku xidhan yahay, cadaalad xumahan ayuu ka cararayay, cagajuglayn buu ka cararayay, dhibaatooyin gaar loogu hayay askarta ayuu ka cararayay. Marka ninkaasi markaa dembi uma xidhna, sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta dowladda Jabuuti inay garato inay iska soo dayso, oy maaragtay dembi baadhistuna ay socoto isagoo waddankiisa jooga. Toddoba carruur leeyahay, hooyadii baa, walaalihii baa gala waddanka. Marka meel loo cararaya ma jirto.
Abukaata Zakariye, intaad idaacadda ka sheegi lahayd warkaasi, maxaadan maxkamadda u geynayn oo aadan halkaa uga sheegayn?
Maxkamadda waxa iyo wax ka daran baa la qoraya, laakiin intaan idin sheegayo wax weyn inuu doseega guntiisoo dhan lama wada geli karayo. Ee waxaan ku tusayaa sharci ahaan inuuna ku xidhnayn. Marka Eritreana waddan loo baxsada maaha, waa waddan ayna xorriyad jirin.
Laakiin xeeralyaha guud ee Jabuuti oo shalay BBC da la hadlay wuxuu sheegay in Fu'aad qoyskiisa ay la kulmi jireen maalintii saddex jeer, xabsiga ay cunto ugu keeni jireen, taleefon uu haystay, marwaxad uu ku haystay qolkii uu ku xirnaa, jirdilkan iyo musqushan aad sheegaysidna aysan jirin. Marka xaggeed ka keentay waxaan aad sheegaysid?
Waxaan ka keenay waxa weeyaan waa waxyaabay dadku arkeen. Musqushan waa videoga aad aragteen ee bulshada lagu baahiyey ee uu kasoo sameeyo. Sida lagu sameeyeyna anigu aanan garanayn, responsabilidii meehii maaragtay jeelka Jabuuti, siday lagu duubay, siday ku soo baxday, sida loo geliyey, taasi iyakaa ka jawaabaya. Waa kuwale ankeed baan furan. Marka kolka aad leedahay iminka aan uma malayo inuu yidhi saddex goor bay arkaan cuntada laga hadlay. Qof arkay Fu'aad kelidii baa, hooyadii may arag, ooridiisu may arag, carruurtiisu may arag, ehelkiisu may arag, cidna may arag. Daaqad baa cuntada looga dhiibaa dad kale oo xafiiska jooga, kuwaasaa qolka uu ku xidhan yahay ee musqusha ah ugu geeya.
Adiga goormaad aragtay marka?
Aniga mar quraan arkay bishii May 13-kii. COVID-19 kan baa mamarsiya wax walba laga dhiganayaa. Iyo kuna xeereraaliyu wuxuu yidhi wuxuu xidhan yahay 21-keedii, 22-keedii Abril. Marka haddana waxaa uu ku yidhi interviewga BBC da inuu qareenkiisu la joogay ayaantii u horreysay ilaa imika. Khalad weyn baa halkaa ka jira, waxba kama jiraan. Anigu reerka Fu'aad markay ii yimaadeen bisha 3-deedii May, Abrilna waa la xidhay, ayaan warqad u qoray maxkamadda Jabuuti oon idhaa ninka anigaa daafacaya Fu'aad. Waqti bay qaadatay. 13-keegii bishii May ayaan arkay oo waxoogaa si aan dee loola kulmin maaragtay nin maxbuusa aan ula kulmin.
Inaad aragtay ninkaa maxaa diiday marka?
Eeg, waxa weeyaan iyakaad weydiinaysaa, waxay kutusaysaa waxa la leeyihi siday tahay isku mid maaha.
Markii aad 13-kii bishii tagtay ee May u tagtay Fu'aad, maxaad ku aragtay?
Dee waxaan ku arkay nin argagixisan, dhibaata ka muuqato, wada nabara. Jabuuti waa waddan kulul, qol aad arkaysid oo ah masquula jira oo weliba sidaadaan arkayay wejigiisa ka muuqata nin adkaysanaya. Uu ii sheegay, uu yidhi waxba male, waan iska adkaysanaya, laakiin dhibaatadu wataa adiga ay arkaya sidaan ahay.
Ku dhowaad muddo bila ayaadan arag macmiilkaagii ee xabsiga ku jira sida aad sheegaysid, bal caafimaadkiisii ka warran.
Iminka caafimaadkiisaan ku jiray si dhakhtar ninka waxaan ku yidhi siduna ninkani dhibaato halkaa ugu iman, sharciga waddanka wuu dhigayaaye dhakhtar geeya, ha la eego, hadduu u baahan yahay in la dhigana dhiga, haddii kalena dawooyinkiisa laga hala celiyo. Marka iminka ayay leeyihiin bishan iminka 4-teedii Khamiistii ayaa la ogolaaday inay laba dhakhtarra tagaan, eegaan si inuu u baahan yahay in dhakhtar la dhigay iyo dawadu u baahan yahay. Lama hubo. Raggaasi labada nina la direena waxay keenayaan go'aankooga bishan aan ku jirno 18-keega. Waxay ka dhiganta qofku intaa horteed uu dhiman kara.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudano, waxaan wada filayaa in aad si weyn uga wada bogateen tallaabo tallaabo, maalin maalin wixii soo dhacayay iyo umuuraha Fuaad Yuusuf Cali waxa ay ku qotomaan. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno barnaamij barnaamijka la mid ah, waa aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed iyo dhammaan bahweynta Toosha oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaane alleh.